Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta waa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta aan kaga hadli doona. Weliba xitaa waxyaaba dhowra baa markaasi isu dhaafsan doona haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, waqtigana isagu inoo ogolaado. Aad baad mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaara, waan kaga mahad celin doonaa. Xubinteenni baan ku bilaaban doonaa, kadibna suuqii kale baan geli doonaa. Nadiga kubadda cagta United maalin maalmaha ka mid ah ninkii Jose Mourinho baa ka hadlay, islamarkaana wuxuu yidhi: "Horta waxbaan idiin sheegayaa," buu yidhi. 5 sano ka hor bay ku beegan tahay waqtigii isagu ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Pogba waa virus marka la eego, mana mudna inuu ciyaara, ma noqdo lacib markaasi kooxda kubadda cagta United ama koox inuu u ciyaaro maba mudna, isagaa virusa." Wuxuu yidhi: "Martial isagu waa lazy, laacib markaasi caajisoola ah, waxaana loo baahan yahay kooxda ninka in laga diro. Rashford isagu ma matali karo, weeryaha ma noqon karayo," buu yidhi. "Luke Shawna isagu maba ahan," buu yidhi, "laacib markaasi dambeedo ha ninkan isagu ha madaxiisaba waa nin markaasi aan sahlnayn," buu leeyahy. Ka waran hadalkaas maalinta isagu yidhi? Inta xidigahaas ilaa hadda mashaakilkoodu waa taagan yahay. Hal xidigoo United toosay sooma arkaysa? Soo xisaabi intaas aad arkaysa, imise gool bay dhaleen? Isku wada dar xidigahaas aad arkaysaan, soo xisaabi imise gool bay gaarayaan. Marka waa kaa. Haddaba waxaa lagu leeyahay Pochettino ayaa dhibaatada ay ka taagan tahay mooyaane, Messi iyo Neymar iyo Angel Di Maria intuba mashaakil kama taagna. Ha Pochettino ayaaba dhibka oon garanayn sida uu isticmaalo xidigahan ee maahan baa lagu yidhi, laa Neymar walaa Di Maria walaa Angel. Marka la eego waa la cadaynaya. Fiiri, Messi toddobaadkan waa dhaliyay isagu. Waxaa lahaa galab galab Monaco kama dhalin karayo, waa kaa PSG saas waa lahaa. Toddobaadkan waa dhaliyay, xulkiisa buu ciyaaray, waa dhaliyey. Ninkii markaasi Di Maria aad arkaysaan waa soo galay, waa macnaha kulankii PSG Madrid aragto, haddana waa dhaawacmay. Saasay taa hadda kulankan waa ciyaaray, waa dhaliyey, waana caawiyey. Marka la eego Neymarka aad arkaysaan isagu waa dhaliyey. Pochettino markuu shaashadaha ka daawanayo ninka waxaa leeyahay kubadda wuxuu ku fiican yahay isaga shaashadaha ka daawado. Ha shaashadaha inuu ka daawado oo gedaha hoostooda ka booteeyo unbaa u roon baa la yidhi. Pochettino meelahaaga iska joog, waayo kuwii markay kaa tageen waa kaa dhadhalinaya, agtaada markay joogaanna waxba ma tariyaan, talama hayaan. Messi waxaa la sheegay dunida kubadda cagta inuu iska casili doono, isaga ayaana ku dhawaaqay wax badan oo lama filaana banaanka inuu soo dhigi doono. Dunida o dhanna waxay aamintay koobka adduunyada kadib Messi inuu iska casili doono dunida kubadda cagta, saas baa la aaminay. Laakiin haddana mid baan ka hadlaynaa. Haddii ka warran Messi isagu ahaan lahaa 25 sano markii uu jiray inuu iska casilo dunida kubadda cagta, ha 25 jir haddii uu iska casili lahaa, hadda Messi waaba garanaynaa, soo maaha? 25 sano haddii uu iska casili lahaa dunida kubadda cagta, maxaa ka dhici lahaa? Fiiri, saddex Ballon d'Or baa la haysan lahaa. Waa haddii 25 baan ka hadlaynaa, shan hadduu toddoba haysto iska daa. 25 markuu jiray saddex Ballon d'Or baa la haystay, laba Golden Boot baa la haystay, saddex Champions League baa la haystay, weliba xitaa afar goolneed baa la haystay. Markaa Champions League wax ka dha adiga markaas 15, 25 sano markii la jiray ayaa intaa la haystay. Waxaa laga yaabaa laacib waa buuxaanba laacibin markaas ebedkood 100 gool aan dhalayn ba buuxe. Macnaha difaacyadu way ka fiican yihiin Ramos iyo weliba Pique aysan gaarayn, waa badan yihiin kuwaasi, hadda ma sheegayne. Laakiin marka la eego waxaa lagu leeyahay 25 jirkiisi ayayba ahaydba kubadda cagtu. Waa kasoo dahay Messi inuu iscasilo. Messi waaba kasoo dahay, maxaa yeele wuxuu qabsaday 25 sano ayaaba daliil waa. Marka la eego waxaan kuu sheegi doonaa xidigaha ugu goolasha badan ee lugta bidix iyo goolal ku dhaliya, laakiin mid baa kaa yaabin doona markaad aragtid Messi 424 gool wuxuu ku dhaliyay lugta midigta. Isagu waa lugtiisa ugu xoogan, lagama shakin karayo, gool fara badan buu ku lug leeyahay. Markaad aragtid ninkii Maxamed Salaaxa 140 gool buu ku dhaliyey, maxaa yeelay lugtiisa isagu waa cajiib, wuxuu dhashay waddanka Masaarida. Sidoo kale lugta bidixda buu ku ciyaaray Griezmann, 134 buu isagu dhaliyey. Ku darso Lucas Podolski, Jarmalka yaa garanaya? Reer Jarmal baan garanaya. Dee Jarmalku waa xul balaaye ka dhacdayo 122. Waxaan ka hadlaya markii xul uu ahaa isagu ciyaari jiray 120, 100 Arsenal markii dambe ciyaari jiray, 122 buu isagu sameeyey gool. Marka la eego ninkii markaasi ahaa Robben 120. Ronaldo oo midiga wuxuu la tartamaya ragga lugta bidixda ku ciyaara, kuwan kuu sheego dhanba lug bidix bay ku ciyaarayeen. Isagoo markaasi lugta midigta ku ciyaaraya ayuu bidixda haddana la tartamaya. Saas baa la rabaa, shaqa inay kaa tahay shaqadaadu saas inay tahay. Maan lugtaan ku daciifsan aniga waxaas ma jiraan. Ninkaa 109 gool buu isagu ku dhaliyey. Ka war ha kaalinta lixaad buu ka imanaya, manaha lugtiisa fiican yaa lugtiisa kale, taa waa sheeko kale. Wararkii kale ee suuqa ayaan si toosa u geli doonaa, dhowr kalmood baan ka dhihi doonaa. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich waxay doonaysaa inay u tagto kooxda kubadda cagta Inter Milano, iyaduna Dumfries ay soo qaadato. Inter maxaa ku karay kooxaha kale dambeedyadooda? Iyagu dambeedyadiina aaweyn? Pavard maaragtay, Pavard way soo qaateen. Waxaa jiray mid kaleba iyagu haysteen oo u ciyaarayay, Kimmich baa laga ciyaarsiiyaa booskaasi. Laakiin ogsoonow, Nagelsmann wuxuu doortay baa layidhi Pavard isaguna ka dhigo laacib difaac dhexe. Falsafadaas waa ka jirtaa Bayern Munich. Waxaad aragteen Lucas Hernandez difaac dhexe laga dhigayo, waxaad aragteen markaas David Alaba oo difaac dhexe laga ciyaarsiinayo, waxaad arkaysaa marka hadda markaasi Pavard oo difaac dhexe laga ciyaarsiinayo. Haddii la arko difaaciyan Wan-Bissaka camal haddaad tahay, difaac dhexe baa lagu siinaya, lakin Wan-Bissaka ma boodi karo kubadaha laad haddii lasoo qaado waa lagaa dhalinaya lemaane. Isagu waxa waaye dhibkaas buu qabaa, waa difaaca kale waa iska macquul. Marka.
Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta iyadu markaas waxay u tegi doontaa Inter Milano, Dumfries bay kasoo qaadan doontaa. Dumfries waa mid kamid a xidigaha markaasi macquulka ee Denzel nadiga Inter Milano. La Gazzetta markaasi saas bay ku waramaysaa. Waxaa leeyahay Barcelona iyo weliba Real Madrid waxay ku loolamayaan wiilkii caanka ahay Dani Olmo. Olmo reer La Masia waaye, aad baana loogu saadaalinaya kooxda kubadda cagta Blaugrana inay qaadan karayso, laakiin Almuluko Madrid wadada bay ugu jirtaa. Real baa la yihahdaa, kuwan waa garanayaan, hala soo weydiiyo Barcelona, iyaga waaba wax cid kale kaga xoog ogaalsa ma jirto. De Stefano waad garanaysaa taariikhdoodu, waad garanaysaa ninkii ahaa Figo iyo mise saxiixo idinka aad qaadateen. Di Stefano fanaanad u xiran lahaa Barcelona, waa laga dulqaatay. Sharci qalad waxay doonaha la isdabamariyo. Marka kubadda cagtu waa iska sidaasiyo. Marka hadda waxaa leeyahay Dani Olmo idinkaa maalmahan ku dhaweedo xilciyaareedka hore aad baa laidinku saadaalinayay, gaar ahaan markuu dhamanayay tartankii Yuroga. Hadda waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ay markaasi Madrid ayaa ku dhowaanaysa, weliba xitaa Barcelona bay ku garaacaysaa, sida kelmadu macno u leedahay. Waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey, marka sidaas bay ugu tilmaami doonaano. Haddaba wiilkii Dembele ah waxa uu ogolaaday baa layidhi nadiga kubadda cagta PSG, sidaas bay ku warramaysaa caawa shabakadda AS. AS waxay leedahay Dembele wuxuu ogolaaday nadiga kubadda cagta markaas iyadu PSG hawa ogolaaday bay leedahay shabakadda AS ee laga leeyahy waddanka Spain. Waxay xiganaysaa ila wareedyo ku dhow laacibkan Faransiiska, waxayna u arkaan baa layidhi laacibka isagu dee markaasi caqdan ama heshiis markaas isagu qalinka inuu ku dugaya jiri doono baa layidhi, caqdi ama markaasi heshiis. Heshiiskaas wuxuu noqon doonaa mid markaasi labada dhinac markaasi iyagu ay isku fahmi doonaan, weliba dhaqaalo culus lagu siin doono, lacaga abaalmarina baa ku jiri doonaan. Marka idinka ba PSG shaqo kale oo aan Barcelona ahayn ma qabtii miya? Aw shaqadiina kale? Ninkan shaqo kale xafiiskiisa wax kale oo looga hadla male miya? War kuwan iska dhaaf, iyagaa tooda haystaa, xidigii waa ka dhamaysa uga qaadanaysaan min markaasi Qays Antilrus Qays oo aad ka qaadateen, waxaad ka qaadateen ninkii ahaa Xavi Simons, waxaad ka qaadateen Messi, Neymar, waxaad ka qaadateen marka ilmahii kale waa ka dhamayseen. Haddama waxaa Dembele baad haddana marka usoo jeesteen. War wax idin qabsada male miya? Marka waa kaa. Haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay qiimeynaysaa qiimaha markaasi lagu heli karayo waqti toddobaadkan isagu uu soo diiday ninkii Haaland ahaa heshiis la sheegay inay usoo bandhigtay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Paris Saint Germain waxay ogtahay baa layidhi laacibkan isagu inuu yahay mid markaasi macquula. City buu ka diiday dalab marka la eego. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Madrid way rabtaa, Barcelona waa ay rabtaa lafsadoodu. Madrid waxay doonaysaa inay Mbappe iyo Haaland midayso. Waa warka ugu weyn ee maalin kasta aad maqashid marka la eego, in ka badan hal jeer baad maqlaysaa Haaland iyo kan baa la midaynaya, kan baa sidaasi. Marka waan arki doonaayo, iyaguna haddii kooxaha kale xisaabtamayaan, laacibiinta lafsadoodu way xisaabtamayaan, waa way xisaabtanaya, maxay xisaabtamaya? Lacag baa markaasi la siinaya. Waxaan waa shaqo. Kubadda cagta waagii la dhihi jiray dadka masaakiinta iskale waa laga soo gudbay. Kubadda cagta waa shaqo, waa la kala shaqaysanaya. Haddii markaas mushaar ku fiican aan siina ninka waa kaa tegaya. Haddaba waxaa leeyahay ninkii Haaland ahaa 300 ayaa la tilmaamaya oo milyan in nadiga kubadda cagta ee Real Madrid markaasi suurtagal ay u tahay safkeeda masalano marka inuu ku yimaado waa dhici karaysaa. Man City xitaa lacaga markaas sidaas bay ku qiimeynaysaa Madrid, aysan sahlnaan doon lacagiisa walba. Haddaba Atletico Madrid maxaa ka cusub? Atletic waxaa ka cusub Lautaro Martinez heshiiskiisa inay dadejinayaan. Lautaro ma sahlana, weliba xitaa ninkan aad buu markaasi isagu u dareynaya inuu isaga baxo baa layidhi waqti, maxaa yeelay xidigadhan way ka tegayaan Inter Milano. Waxaa la islaa way difaacanaysaa koobku, ma difaacanayaan. Hal sano Lukaku ka tegaya, tabar laadin baa layidhi Serie A-da. Marka yaa idinla joogay? Laidinma joogi karay baa layidhi. Marka hadda nadiga markaas in laga wada taga baa markaas ha laga dareera baa layidhi meesha, maxaa yeelay nadigu ma difaacan karayso koobkii. Milan oo galab galabtaa iyo weliba markaas Juventus oo ka daran baa markaas horyaal ka difaacan weyse. Ma markay xilciyaareedka dambe haddii ay ku guuleysto horyaalka sanadka Milan, ma sanadka dambe baa difaacanaysaan? Ma difaacan kartaan. Sidoo kale walaa xitaa markaasi Juventus ma difaacan karto haddii Milan ay sii adkayso 2 ilaa 3 xidig, iyagoo origeyba isku adkeynaya lafsadoodo. Marka ninkii Lautaro waxaa laga yaabaa nadiga kubadda cagta Atlético Madrid safkeeda isagu inuu yimaado. Haddaba markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta Liverpool, waxaa leeyahay maxaa ka cusub sheekadoodu? Dabcan waxay noqotay sheeko maalinlaha oo saacadlaha oo laga waramo oo weliba xitaa dhacday joogta bay noqotay heshiiska markaasi Maxamed Salah iyo Liverpool udhexeeya. Ninka markaasi u dhashay wadanka Masaarida waxaa leeyahay aad buu u dareynaya isagu inuu sii joogo, laakiin waxaa ka horeysa dalabaadka isagu in la eego. Maha baa layidhi isaga iyo Gomez isku mushaar inaad ka dhigtaan. Macnaha shaqada uu qabanayo waa inaad qiimaysaa marka la eego, waa inaad u arki karaysaa ninkan inuu mudan yahay qiimahaas. Marka uma arkayaba isaga in la qadarinayo baa layidhi, maadaama naadigu halkii ay ku adkaystay weliba xitaa aysan kasoo degeyn, wakiilkiisuna meeshay naadiga markaasi ugu adkaysanayso meel ka daran buu taagan yahay. Waa waxaa keenaya markaasi isagu in dhibka markaasi uu kusii siyaado laacibka, go-aan adag uu sii qaato, siina fogaada marka la ego. Laakiin Liverpool rajo baa jirta, way rabtaa wiilka inay qaadato oo macnaha heshiis ay ka qaadato, oo ilaa hadda markaasi June waa la wada hadli doonaa, miiska ayuuna saarnaan doonaa ilaa ay laga gaaraya bisha June.
Kadib wixii ka dambeeya ma tahay wixii laga badbaadin karayo 60, 50, wixii laga badbaadinaya, waxaa la siinaya kooxdii doonta, ama Real la siinaya ama PSG ama Barcelona, wixii uu ku faya Liverpool bay fiirinaysaa. Maxaa ka cusub sheekada markaasi Victor Osimhen? Laba naadi baa isku haystay heshiiskiisa Osimhen, naadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid iyo naadiga kale Manchester United baa isku haystaa. Waa laacib u dhashay wadankaasi Nigeria, waa nin weerarka ka ciyaara, Napolitano ayuu isagu yahay laacibkan, 23 jira, mustaqbal leh. Marka Victor Osimhen baa la yidhahdaa, waa laacib markaasi la tilmaamay wax inuu samayn karayo, aadna loo danaynayo markaasi tayadiisa cajiibka wiilkan uu isagu leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta in iyadu aad ay u danaynayso Manchester United oo ay rabsafkeeda inay ku xoojiso, gaar ahaan waqti xaadirkan waxay rabtaa laacibiin dhowra oo hadda markaasi ka ciyaara Yurub ay isku qiimeynaysaa weeryahana kii ay heli karaan oo ugu macquulsan bay doonaya iyagu inay soo qaataan. Sida warkii ugu dambeeya caawa la tilmaamayo, suuqa kala iibsigana kooxoo la xirayo. Dabcan waxyaaba badan baa laga tilmaamaya dunida kubadda cagtu inay ka dhacayaan oo habeenla markaasi uga dhaca, gaar ahaan suuqa kala iibsiga. Marka waxyaaba badan baa isbedelaya. Marka waan arki doonaa Madrid ama marka Osimhen halka uu ku beerayo. Naadiga kubadda cagta United waan kusoo xiri doonaa isla qodobka kale. Waxaa lagu leeyahay PSG waxay ka doonayaan wiilkii Marco Verratti ah. Macnaha dadka idinka ninkan waa Verratti, waa soo shaqaystay, laakiin waa ka dhamaatay Verratti. Verratti waxa ku haray hadda ii sheeg, Matic haystaan, iska haysta. Ha, Verratti build up waa sameynaya, laakiin waa da Cruz. Hadda waa idinka waxaa u baahan tahan ilmo, waxaa u baahan tihiin ilmo yar oo hadda idin markaa caawin karaya, laakiin oday duqoobay oo aan markaasi laamiga tegi karin oo aan tabar kuu haynin, maxaa ku daba dhigay? Marka hadda Man United waxay doonaysaa ninkii Marco Verratti ah, 29 sano ayuuna isagu jiraa. Ninkan dhaawacyo ayaa marka xillireedka isagu la dhibaatooday, kii xillireedka hore xitaa dhaawacyadu aad bay ugu badnaayeen. Waa waxaa keenaya baa layidhi gebi ahaanba naadiga kubadda cagta ee iyadoo Manchester United in safkeeda markaas isagu wiilkan uu u bato haddii PSG ay soo fasaxaan, laakiin xabsi dahabi uu ku jiraa isagu, xabsi dahabiya ayuu ku jiraa isagu. Qisadaas waa ogtihiin oo ma raba inaan idinka hor dhaco. Xabsi qisaday ku baxday, insha Allah XX baa ku daawan doontaano markaa sheekadaas iyo weliba dagaalkii Barcelona iyo PSG ma sahlana. Markaas adoo asadi sii shaargaray saaxiibadna la wadaaga. Salaamu ullahi calaykum.